Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Xadiiska 1134 oo can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: laa radaaca, naasnuug yacni wax xaaraantinimeeyaa ma jiro, ilaa fi lxawlayni, labada sano gudahooda mooyaane. Rawaahu Daara Qudniyu, Daara Qudni baa xadiiska soo wariyey, wabnu Cadiyin ayaa soo wariyey marfuucan, iyadoo nebiga loo kor yeelay oo la yidhi nebigaa yidhi sala allahu aleyh wasalam, iyo wa mawquufan, iyadoo Cabdillahi ibnu Cabbaas lagu joojiyey oo la yidhi Cabdillahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi. Yacni markaa labada siyoodba waa u soo wariyeen. Warajaxa, labadaa sheekh waxay arjaxeen, Daara Qudni iyo Ibnu Cadiy, almawquufa, xadiisku inuu mawquuf yahay, aanu hadalkii nebiga ahayne hadalkii Cabdillaahi ibnu Cabbaas inuu yahay, Cabdillahi ibnu Cabbaas ku joogo, sidaasay markaa arjaxeen. Waa markaa yacni sida yacni sidaas arjaxaadda la arjaxayana culamada badankoodu waa siday arjaxeen, oo culamada muxadisiinta badankoodu saas yadaabay mareen. Laba sheekh baa laga sheegaa markaysagaa sida kale inay qaateen. Ibnu Turkumaani Jawharu Naqiga isagu wuxuu arjaxayaa rafciga, oo wuxuu leeyahay yacni ninka Haysam ibnu Jamiil la yidhaahdo xadiiska rafciyey, ninkaasi waa hiqo, mar hadduu hiqo yahayna aziyaadatu min asiqati maqbuula, sidaasuu markaysa waxaan markaa u qaatay. Sidaas aawoodee wuxuu yidhi xadiisku waxa weeye waa marfuuc inuu yahay buu raajix ku yahay, bimacnaa inuu saxiixinayo marfuucnimada ayaa laga qaadanaya. Ibnulqayim Aljawsiyana hadyiga ama Zaadulmacaadka isaguna waxa uu ku yidhi sanadka xadiisku waa saxiix ayuu ku yidhi, oo waxa weeye cillada waqfiga lagu cilleeyey isaguna dheguma dhigin. Laakiin a'immada badankoodu waxay ku tageen xadiisku markaa inuu yahay mawquuf. Culammada markaa sidaa doortayna waxaa ka mid a Daara Qudni iyo Ibnu Cadiy, waxaa ka mid a waxa weeye Bayhaqi, waxaa ka mid a Cabdulxaq Alishbiili, waxaa ka mid a Ibnu Cabdilhaadi oo isaguna muxararka saa ku sheegay, Zaylaci baa ka mid a, Ibnu Kasiir oo Irshaadka ku sheegay ayaa ka mid a. Yacni culamo badan baa sidaas iyada ah ku tagtay. Waxaanay sababtu tahay Sufyaan ibnu Cuyayne yacni ragga ka soo wariyey Haysam ibnu Jamiil ninka la yidhahdaa ka mida. Raggii kale ee hiqaadaha siday u weriyeen mawquufnimay uga wariyeen, laakiin Haysam ibnu Jamiil ninka la yidhaahdaa waxa uu isagu u wariyey markaa marfuucnimo, oo hadalkii nebiga inuu yahay saasuu u wariyey. Ninkaasina waxa uu ahaa nin hiqo oo xaafida sida Daara Qudniba ku sheegay, ha yeeshee wuxuu ahaa wakhtiyada qaarkood nin qaldamo ayuu ahaayo, dadka hiqaaddaha ka sheega war aan sax ahayn. Marka tanna waxaa lagu xambaarayaa inay khaladaadkiisii ka mid tahay baa markaa lagu xambaarayaa. Marka sidaas aawoodee cala alqawl raajix waa in markaa xadiisku uu yahay mawquuf siday a'immada badankooduba ku tageen. Laakiin xukunka markaa uu tilmaamayo waxa weeye caamnimada markaa siduu sheegaya waa saas weeye, oo yacni waxa weeye kan keensanaya inuu waxa weeye jidhkii ku koro keensanaya, ee waxa weeye sida aayaddana laga dareemayo, xadiiska hore qudhiisana markaa laga dareemayo, waxa weeye waa kaa xawleynka gudihiisa markaa dhacay, oo wixii ka dambeeya markaa radaacadii way dhammaystirantay. Sidaas weeye xukumka caamka ahi, masale gaar oo laga reebo oo khaas laga khaas yeelo mooyaane. Xadiiska 1135 wa can ibni Mascuudin, Cabdillahi ibni Mascuud waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu uhi laa radaaca, naasnuugu xaaraantinimeeyaa ma jiro, ilaa maa anshaza alcadma, wixii lafta foociye mooyaane, bimacnaa lafta wixii koriye mooyaane. Yacni markaa waidaa qiila lakum inshuzuu fanshuzuu, yacni waxa weeye haddii markaa laydinku yidhahdo hinqada, oo bimacnaa sare u kaca, hinqadoo kaca baa la yidhi. Marka maa anshaza alcadma, wixii lafta koriya, bimacnaa laftigii wixii foociya oo ka yeela markaysagaa mid kortay. Yacni marka waxa ansharana waa la dabdiyey, anshara haddii la yidhahdana wixii nooleeyay noqonaysaa. Maa anshara, wixii nooleeya, alcadma, lafta koriye unbaa looga jeeda. Wa ambata, markaa soo bixiya, allaxma, yacni hilibna saara, kaas weeye ka wax xaaraantinimaynaya. Akhrajahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray. Yacni xadiiskaas, xadiiska Abu Daawuud iyo Bayhaqi labaduba waa soo wariyeen, mawquufnimo iyo marfuucnimo bay labadaba u wariyeen. Culamada qaarkoodna waa daciifiyeen, majhuul baa ku jira xadiisku. Waxa weeye waa yani markaa marfuuc, yani Cabdillahi bn Mascuud waa la sheegay, saxaabigii markaysaga lama qarin. Waxa weeye xadiisku waa marfuuc laakiin waa daciif, waayo sanadkiisa waxaa ku jira majhuul baa ku jira. Waxaana daciifiyey Ibnu Mulaqin oo waxau ihi majhuul baa ku jira. Shawkani baa isaguna daciifiye, wuxu uhi laba majhuul ayaa ku jira. Ibnu Mulaqin Khulaasat Albadri Muniirku ku odhanaya, Shawkanina waxa uu ku odhanaya laba majhuul baa ku jira, Sayluljaraarka ayuu ku odhanaya. Albani laftiisu waxa uu odhanaya sanadka xadiisku waa daciif litasalsulihi bilmajaahiil, majhuul keliyaba maahe, majhuullo ayaaba markaa waxa weeyaan yani xadiisku ku tasalsulay oo saddex majhuul baa ku jira. Oo waxa weeye inanka ka warinaya Cabdillahi ibn Mascuud ee uu Cabdillahi ibn Mascuud dhalay, ninkaasi waa mubham oo lama sheegin. Abu Muusa Alhilaali iyo aabbihiina labaduba waa laba majhuul, sida marka Abu Xaatim markaa wuri Irwaa Lkhaliilku sidaa ku odhanaya. Marka xadiisku calaa kulli xaal waa daciif oo yacni ma asixin, majaahiil baa ku jirta, majhuullo ayaa sanadkiisa ku jira, marka waa daciif. Xadiiska 1136 wa can Cuqbata bni Alxaaris, Cuqba oo ina Xaarisa waxaa laga soo wariyey annahu tazawaja, inuu guursaday Umma Yaxya, yacni markaa.
Yaxye hooyadii inuu guursaday, islaanta Umma Yaxye lagu kunyeyn jiray inuu guursado, binta Abi Ihaabin, ina Abi Ihaabna ahaatay. Fa jaa'at imra'atun, yacni qof dumaraa timi oo faqaalat waxay tidhi: qad ardactukumaa, labadiinnaba waa idin nuujiye. Labadii isguursaday ayay u timiyo, markaase waxay ku tidhi: labadaba anaa naaska idin jaqsiiyey oo naas baa wada jaqdeen. Fa sa'ala anabiya sala allahu alayh wasalam, ninkii baa wuxuu weydiiyey nebiga sala allahu alayh wasalam buu weydiiyey oo uu yidhi marka arrinka noocaasaa dhacay ka warran. Fa qaala wuxuu yidhi: kayfa waqad qiila, sidaad yacni u haysanaysaa iyadoo lagu yidhi waxa weye naas baa wada jaqdeen, siday u dhici kartaa haddana inaad haysato oo marka ay afa kuu noqoto? Yacni waxa weeyaan yani taas ma suuragal ah. Fa faaraqahaa, markaasuu waxa weye ka faaruqay oo bimacnaa faraha ka qaado sii daayey. Cuqbatu, Cuqba ayaa sii daayey. Wa nakaxat, waxay guursatay gabadhii zawjan nin oo hayrahu isaga aan ahayn bay guursatay. Akhrajahu Albukhaariyu, Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey xadiiskaasna. Marka tanna waxaa laga qaadanayaa labadii waxa weeye naaska wada shaqaynayna xalaal isu noqonaynin oo isu bannaanaanayn ayaa markaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga deliishanayaa yacni nisaabka ay leedahay, yacni markaa waxa weeye shahaadada, yacni markaa naasnuugu inuu waxa weeye mid keliya yahay, oo haddii markaa gabadh keliya ay sidaas sheegto ay tidhahdo anaa idin wananuujiyey, in waxa weeye markaa shahaado maqbuula aynay noqonayso. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen tawarruc ahaan iyo markaa xalaal miirad ahaan baa la yidhi uga dheerow, laakiin waxa weeye shahaadada nisaabkeedu yacni waa ka badantay intaas ayay culamada qaarkood yidhahdeen. Laakiin culamada odhanaysa waxa weeye xadiiskan deliishanaysa odhanaysa taasaa nisaab u ah, yacni markaa yidhi waa qowlkoodu waxa weye waa qowl qawiya wey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa wixii hore ee qofku markaa yacni aanu ogayn ee uu ka jaahil ahaa, ruux maxram u ah oo aanu isagu ogayn ruuxan inuu maxram u yahay, aanu ka warqabin oo isleeyahay sharciga gayaan buu kuugu yahay hadduu guursado, tegitaankii uu tegey inaanu dembi ku qabin, dembi inaanu ku qabin oo cudurdaar inuu haystay oo aanu dembi ku qabin, yacni galmadaa yacni ku sameeyeyna waxay noqonaysaa waxa weeye wat'u shubha ayuu noqonaya, galmo shubha ku dhacday ayuu noqonaya, mid xaaraannimo ku dhacday ma aha. Yacni markaa xalaalnimo iyo guurna laguma sifaynayo, laakiin waxay ku dhacaysaa markaa shubho, ismoodsiis wax ku dhacay weey, ismoodsiis wax ku dhacay weey. Marka waxa weeye haddii ilma hadduu ka calool galo, ilmaha nasabkiisu waa sugnaanaya, nasabkiisu waa sugnaanaya, zine iyo wax la midana markaa laguma sheegayo, waxa ka kafaaro gud iyo waxbana laguma odhanayo, ciqaabna laguma samaynayo, yacni markaa qofkii arrinkaasi ka dhacay. Marka in jahligii loogu cudurdaarayo ayaa taasna laga qaadanaya. Xadiiska 1137 can Ziyaad Isahmiyi radia allaahu canhu, Ziyaad waxaa laga soo wariyey qaala inuu yidhi: nahaa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu reebay oo nahiyey an tustardaca, in markaa waxa weeye la jaqsiisto alxamqaa, ta markaa nacasta ah, qof dumar oo nacasa in ilmaha markaa la yidhahdo ii jaqsi in la yidhahdo nebigu sala allahu alayh wasalam waa nahiyo, waa reebay. Akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wa huwa mursalun, xadiiskani mursal weeyi, walaysa liziyaadin, Ziyaad uma sugnaan suxbatun, yacni suxbanimo uma sugnaano inuu waxa weeye saxaabi yahay warkaasi yacni ma sugna. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sida waxa weeye uu sheekhuba inoo sheegay, yacni Xaafid Ibnu Xajar, xadiiska waxa weeye waa mursal. Waxaanu markaa ku wariyey Abu Daawuud, yacni maraasiishuu ku wariyey, laakiin sunanka kuma werin, sunanka yacni kuma warin. Marka sidaas aawoodee xadiisku wuxuu noqonayaa xadiis daciifa, waayo mursalku waa min qismi daciif ayuu markaa ka mid yahay. Culamada daciifisayna waxaa ka mida Shawkani ayaa ka mida, Shawkani ayaa ka mida culamada markaysa waxa daciifisayna oo Nayl Awtaarka ayuu ku daciifinaya. Ibnu Xajarna halkan waa ishaaray markuu yidhi waa mursal, inuu xadiisku daciif yahay buu markaa ku tilmaamay. Marka calaa kulli xaal xukum ahaan saas yadaa weeyaan, yacni xadiis ahaan xadiiska xukunkiisu sidaas weeyaan. Ama mas'alada uu sheegayo, yani waxa weeye waa sugan tahay in waxa weeye ilmaha markaa yacni cidda uu naaskooda jaqay in nawcan maa ta'siir ay ku leedahay oo waxa weeye uu hidaysanayo, yacni markaa waa jirtaa, oo awsaafta iyo sifooyinka uu leeyahay oo kale inuu ka hidaysanayo, yacni markaysagaa mid jira weeye. Marka sidaas aawadeed in yacni markaa ilmaha waxa markaa fiican inaan qofku markaa waxa weeye aanu ruux markaa yacni liita inaanu markaa ilmihii markaa odhan ii jaqsi, yacni markaa sidaas yadaa ayaa markaa habboon. Yacni marka waxaana markaa jiri jirtay waagii hore dee dumar ujuuro iyo mashqaayad ku qaato oo yacni markaa carruuraha jaqsiya ayaa jiri jiray, laakiin maanta waxaan u malaynaya kolley yani caadadaas midaynu naqaano ma aha oo waxa weeye sidaas uma jirto. Laakiin calaa kulli xaal hadday dhacdo waa in marka ay noqotaa yacni cid waxa weeye sifaadkiisu ay fiican yihiin, waa inay noqotaa cidda markaysaga ilmaha jaqsinaysa, waa inay noqotaa cid ay sifaadkiisa iyo awsaaftiisu fiican yihiin, waa inay markaa tahay, oo cid liidata waa in markaa aynay ahayn. Ilmaha markaa yani markaa waxa weeye qudhiisa ninku marka afada uu dooranayo waa inay noqotaa waxa weeye afa markaa sifaadkeedu fiican yihiin, waa inay noqotaayo markaa raganimadeeda iyo marka waxa weeye fiicnaanteedu ay badan tahay, saasoo kale waa inuu ku dadaala. Baabu nafaqaat wuxuu baab u yahay masruufka Yacni cidda la masruufayo ama masruufidda cid la masruufo ayuu baab u yahay. Can Caa'ishata radia allahu canha, Caaisha waxaa laga soo wariyey la raliya ka noqday, qaalat inay tidhi: dakhalat Hindu, waxaa soo gashay markaa Hinda bintu Cutbata oo ina Cutba ahaatay, imra'atu Abi Sufyaan, gabadhii uu Abu Sufyaan qabay weeyaan, calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay bay u soo gasho. Faqaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Sufyaana, Abaa Sufyaan ninka la yidhahdaa, rajulun shaxiixun, waa nin bakhaylah, laa yuctiinii ima siiyo, min annafaqati, masruufka xaggiisa igama siiyo, maa yakfiinii wax igu filan, wayakfii baniya, yacni ubadkaygana ku filan ma siiyo, ilaa maa akhadtu min maalihi, ha yeeshee waxaan ka qaataa yacni markaa xoolihiisa, bikayri cilmihi, yacni wax markaa igu filan isagu ima siiyo, inaan anigu ka qaato wax markaa igu filan xoolihiisa aan ka qaato mooyaane isagu markaa ima siiyo. Fahal calaya fii dalika min junaax, taa wax dembiya miyaan markaa igu sugan yihiin oo miyaan ku dembaabayaa waxaanu ogayn inaan xoolihiisa ka qaato? Fa qaala wuxuu idhi: khudii qaado, min maalihi, xoolihiisa waxaad ka qaadataa, bilmacruufi, si wanaagsan waxaad uga qaadataa oo sida la yaqaane macruufkee markaa la yaqaan markaa waxaad uga qaadataa, maa yakfiiki, wax kugu filan, wa yakfii baniiki, yacni ubadkaagana ku filan. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiiskani wuxuu daliil u yahay oo laga qaadanayaa in waxa weeye markaa nafaqada markaa ninka in lagu leeyahay oo masruufka in ninka lagu leeyahay ayaa xadiiska laga daliishanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ninkii hadduu markaa siin waayo yacni xaaskiisa nafaqadii u waajibtay ama masruufkii u waajibay hadduu siin waayo, amaba markaa wax ku filan uu siin waayo, inay markaa u bannaan tahay inay waxa weeye wax ku filan oo aan israaf iyo loofar ku jirin inay markaa xoolihiisa ka qaadato oo ka cuntaa, yacni iyadii ubadkeedu ay ka isticmaalaan inay u bannaan tahay. Taasna waxa weeye waa laga qaadanaya. Waxaa kaloo markaa xadiiska laga qaadanaya, laga daliishanayaa, yacni markaa fatwada iyo yacni markaa haddii yacni cid fatwo la weydiinayo in la odhan karo markaysa waxaa markaa ciddii laga fatwo weydiinayey ee su'aashu ku saabsanayd in markaa la odhan karo, ama madlamo la sheeganayo, dulmi oo kale la sheeganayo, inay bannaan tahay qofkii oo maqan markaa in laga sheegto yacni markaa dulmigii laga tabanayey ama xadgudubkii laga yacni tabanayey in isagoo maqan la sheegi karo oo qiibadii waxyaalaha laga soo reebay ku bannaan inay ka mid tahay ayaa waxa weeye taasna laga daliishanaya. Waayo ashyaa lix ayay culammadu sheegeen inay markaa yacni kiibada ama markaa xanta inay bannayso ayaa markaa la sheego ay ku bannaanaato. Ashyaadana waxaa ka mid ah yacni ruuxa markaa dulmiga ama tacaddiga sheeganaya ayaa ka mid ah. Yacni waxa weeye alqadxu fii sittatin laysa bigiibatin mutadallimin wa mucarifin wa muxadirin wa mujaahirin fisqan wa mustaftin waman talaba alicaanata fii isaalati munkari. Marka waxa weeye lix baa laga soo reebay. Lixdaasi waxa weeye kii madlamada sheeganayey, waa sidan ay leedahay ina Abaa Sufyaana rajulun shaxiix, yacni madlamo ayuu ruuxu markaa sheeganaya. Mucarif oo markaa ruuxii baan markaa si kale loo garanayn oo ilaa waxa weeye ceebta markaa uu leeyahay ama iinta uu leeyahay ilaa aad sheegto yacni markaa lama garanayo. Marka waxa weeye iinta inaad sheegto yacni xaaladaasoo kale waa bannaan, waa kii gaabnaayoo kale inaad tidhaahdo, ama waxa weeye waa kii markaa yacni markaa cawarnaa inaad tidhaahdo, yacni tan noocaas oo kale marka waa bannaan tahay haddaan si kale lagu garanayn, si kale haddaan lagu garanayn taas oo kale waa bannaan tahay. Taxdiir haddii ay tahay oo waxa weeye marka ay ku saabsan tahay yacni ruux baa markaysaga waxa lagu ogsoon yahay bidca ama inxiraaf baa lagu ogsoon yahay, in la yidhahdo waxa weeye war waxba ka baran, war iska ilaali, yacni war waxa uu ku sugan yahay waa bidce, bidcada nooca iyo noocaasu ku jiraaye iska ilaali, in taasoo kale la yidhaahdaa waa mid markaa mashruuco bannaan weeyi, mid bannaan yacni weeyaan. Kumana gaar oo keliya baabu riwaaya kuma gaaraha, ee waxa weeye xagga yacni markaa yacni riwaayada sida loo sheegi karo la odhan karo hebel waa daciif iyo hebel waa markiisa markaa waa sayi'u lxifdi iyo hebel waxa weeye waa matruuk iyo laa shay, sida loo odhan karo baaburiwaayaha ayaa baabu diraayahana markaa la odhan karaa, oo waxa weeye wixii markaa cilmi ku saabsanna yacni markaa iyadana saas si la-eg la odhan karaa. Ama waxa weeye markaa laisleeyahay ruux bidca ku sugano bidcadiisaas yacni ayaa shu'migeed iyo beladeedu qofka u soo gudbi doontaa, taas iyadaa in looga digi karo ayaa laga qaadanaya. Wa mustaftin, yacni markaa ka fatwada weydiinaya eele waxa noocaya noocaas ah layga fatwoodo, yacni isaguna waxa weye waa u bannaan tahay inuu marka waxa weeye sheego uu yidhaha dalamanii fulaan, yacni marka hebel baa i dulmiyey, marka ama caynkaa iyo caynkaas igu sameeyey, marka maxaan ka yeelaa, yacni caynkaa haddaan sameeyo may bannaan tahay? Yacni waxa weeye iftaaga marka ama istiftaaga lafteeda waa ku bannaan tahay.
Kii waxa weeye markaa munkar in la zuuliyo, yacni doonayo in laga caawiyo oo le halkan munkar baa ka jira, yacni ciddii is leeyahay waxbay ka tari kartaa, ta noocaasa waa u sheegi karaa, waa u sheegi karaa ciddii is yidhaahdo yacni waxbay ka tari kartaa arrinkaa, waxbay ka qaban kartaa. Laakiin ciddii aan waxba ka qaban karayne uu is leeyahay waxba kama qaban karto, inuu waxba u sheeg sheego yacni ma aha. Wa mujaahirin fisqan waman talaba alicaanata fii isaalati munkarin. Mujaahirin fisqan waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa kii fisqiga markaa la shacbaxay, isaga laftiisana waxa weeye waa dhici kartaa in yacni markaa la sheego yacni xumaantiisa waa suuragal. Marka lixdaa adigu nooc bay culammadu waxay yidhaahdeen waxyaalaha markaa looga yacni cudurdaarada ah ee looga istisnooday ama laga reebay yacni kiibadii xaaraanta ahayd oo la banneeyey, ashyaada markaa lixday culammadu sheegeen ayaa markaa ka mid ah. Wejhul istidlaalka xadiiska looga daliishanaya waxay tahay nebigu sala allahu aleyh wasalam kuma inkirinoo ma odhan Abu Sufyaan maxaad u leedahay waa rajulun shaxiix, waa kaa maqan yahay, waxba ha ka sheegin, yacni sidaas ma odhan. Nebigu waa u markaa taqriiriyey, waa u sugay. Marka taqriirkaa uu taqriiriyaa laga qaadanayaa in wax u bannaan ay ahayd ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanaya marka waxa weeye oo laga daliishanaya khudii min maalihi bilmacruufi maa yakfiiki wa yakfii baniiki. Markuu nebigu yidhi waxaa laga daliishanaya sala allahu alayh wasalam in waxa weeye masruufka yacni xaaska iyo ciddii nafaqadiisu ay waajibto la masruufayaa in marka waxa weeye macruuf ay tahay, bimacnaa in curfigu xadaynayo oo wax markaa xad mucayana nebigu uma sheegin sala allahu alayh wasalam, oo ma odhan intaa iyo intaa ka qaada, nebigu ma odhan sala allahu alayh wasalam. Marka waxa weeye waxyaalaha aanu sharcigu xadidin yacni curfiga ayaa lagu xadidaya, curfiga ayaa lagu xadaynaya. Waxaa la odhanaya maxaa isagoo kale ku filan baa markaa la odhanaya. Wa kullu maa ataa walam yuxadadi bisharci kalxarsi fabilcurfi xududi, yacni markaa waatu mandumatu addahabiya, yacni marka uu ku odhanayo Ibnu Cuthaymiin, yacni wax kastoo sharciga ku yimaado aan sharciga lagu xadidin yacni curfiga ayaa lagu xadeeyaa. Waa sida nafaqaadka, waa sida qabdiga, waa sida yacni marka ashyaa fara badan baa markaysaga markaa soo gelaysa. Marka bilmacruufi baa nebigu yihi sala allahu aleyh wasalam. Marka macruufkaas waxa weeye curfiga in lagu xadaynayo oo wixii la yaqaano ee markaa yacni iyadoo kale wixii ku fillaa iyadiyo markaa carruurteeda wixii ku fillaa ee la yaqaano ee dadku ay garanayaan inay intaasi ku filan tahay, taasoo kale ayay markaa noqonaysaa. Waxaa kaloo xadiiska laga daliishanaya mas'ale la yidhaha mas'alatu dafri, mas'ale la yidhaahdo oo ruuxii waxa weeye yacni xaquu leeyahay markaa laga dulmiyo inay markaa u bannaan tahay hadduu markaa xoolihii ciddii ka dulmiday xoolihiisii, qofkii ka dulmiyey laftiisii, hadduu xoolihiisii markaa gacantiisa ay soo galaan inay u bannaan tahay inuu waxa weeye markaa yacni ka goosto xoolihiisii, inay u bannaantaho ka qaato, yacni inay u bannaan tahay, yacni markaa taasna waa laga qaataa oo waa laga daliishada. Mas'aladaasna waxa la yidhaha mas'alatu dafri ayaa markaa la yidhaahdaa. Waxaana markaa yacni cumuumaadka adiladana waa laga daliishanaya, wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha ama factaduu calayhi bimithli ma actadaa calaykum, cumuumaadka aayaadkana waa laga qaadanaya. Marka waxa weeye nebigu sala allahu aleyh wasalam maadaama uu yihi khudii min maalihi bilmacruufi maa yakfiiki wa yakfii baniiki, waxaa laga daliishanayaa in waxa weeye ruuxii dulmi xoolo looga qaatay inay u bannaan tahay haddii gacantiisa ay soo gasho yacni ruuxii xoolaha ka qaatay ee xoolaha ka dulmiyey, yacni xoole uu leeyahay gacantiisa hadday soo galaan inay u bannaan tahay xoolihiisii inuu ka goosto isagaan isagu ka warqabin. Xadiidkii 1139 wa can Taariqi almuxaaribiyi qaala qadimna almadiina. Taariq waxa uu yidhi Madiine ayaanu nimi buu yidhi. Fa idaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama qaa'imun yakhtub, waaba iyadii oo rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam uu taagan yaho oo khudbadaynayo, oo wayaquulu markaa nebigu uu odhanaayo yadu lmucti, ka wax bixinaya gacantiisu, alculyaa ta korraysa weeye. Wabda' ku bilow biman tacuulu ciddaad masruufayso, yacni markaa ku bilow, yacni markaad wax bixinayso. Ummaka, yacni hooyadaa markaa ku bilow, iyo wa abaaka aabbaha, ummaka ay biummik, yacni hooyadaa ku bilow, wa abaaka aabbaha ku bilow, wa ukhtaka iyo walaasha iyo wa akhaaka yacni walaalkaa, suma adnaaka fa adnaak, dabeedna cidba cidday kaaga dhowdahay ku xigsii, suma adnaaka ay aqrabak, yacni ka kuugu dhow yacni ku xigsii, adnaaka ka kuugu dhow ku xigsii. Rawaahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa xadiidka soo wariyey, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan, Ibnu Xibbaan xadiidka waa saxiixiyey. Wadaara Qudniyu, Daara Qudnina waa saxiixiyey, kitaabkiisa cilalkuu ku saxiixiyey culammadu yidhahdeen oo ka soo naqliyeen. Yacni Albaani laftiisu irwaaga ayuu ku taxsiiniyey oo yidhi xadiidku waa xasan. Axaadiis kaloo la macniina waa jirtaa oo waxa weye iyaguna saxiixay waa jiraan oo jamac saxaabada ka mida laga soo wariyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiisku waxa weeye waa saxiix marka weeyaan, oo waxa weeye marka axaadiista kale marka la macnaha ay u shawaahidda abaa fara badan. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu yidhi alyaddu alculyaa khayru min alyaddi suflaa, Gacanta sarraysaa ka khayr badan gacanta hoosaysa, yacni gacanta sarraysa ta looga jeedo ayuu xadiiskani fasiraya. Fuqahada qaarkood baa markaa meelo kale ka saaray oo waxay yidhahdeen alyaddu alculyaa waxaa looga jeedaa, yacni siyaalo kaley u fasireen, laakiin waxa weeye sida uu nebigu u fasiray sala allahu alayh wasalam waxa weeye gacanta marka waxa weeye ka wax bixinaya ayaa gacanta sarraysa ah. Kii wax qaadanaya hadduu markaa yidhahdo gacantaydu inay sarraysaan doonayaayo xagga saraan ka qaadanaya ee ma hoos dhiganayo, sidaa kuma noqonayso gacantiisu tii fadliga badnayd ee markaa la yidhi alyaddu alculyaa khayru min alyadi suflaa, sidaas yada ah kuma noqonayso. Waxaa kaloo xadiiska laga deliishanayaa dadku siday kugu kala dhow yihiin in loo kala hormarinayo xagga markaa infaaqa iyo waxbixinta, taasna waa laga qaadanayaa oo waxa weeye cidda uu qofku mas'uulka ka yahay, yacni cid walba waa ka horraysa, cid walba waa ka horraysa. Biman tacuuluna macnaheedu waxay tahay waa ciddaad markaa masruufayso ayay markaa noqonaysaa. Marka waxa weeye yacni waxaa lagu bilaabayaa yacni qofku naftiisa marka laga yimaado waxa uu ku bilaabayaa waxa weeye waa xaaskiisa iyo yacni marka waxa weye ubadkiisa. Bacda dalik dabeedna markaysa waxa waalidadii baa markaysaga waxa ku xiga, yacni walaalihii baa markaa ku xiga. Dadku sidaasay ugu kala dhow yihiin, ixsaankiisana sidaasay ugu kala mudan yihiin. Xadiiska 1140 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayre waxaa laga soo wariyey laa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau idhi lilmamluuki, kii markaa addoonkaaya lalahaa waxaa u sugnaaday tacaamuhu cuntadiisa iyo wa kuswatuhu ama wa kiswatuhu iyo markaa waxa weeye hugiisa ayaa u sugnaaday. Bimacnaa raashinkiisa iyo hugiisa uu xidhanayo labadaba waa leeyahay. Cidda uu addoonka u yahay ee markaa leh ayuu ku leeyahay oo ku mutaystay. Walaa yukallafu laguma kellifo min alcamali camalka xaggiisana lagaga kellifi maayo ilaa maa yutiiqu wuxuu kari karaayo mooye wax kale lagaga kellifi maayo. Waa markaa siiqadu waa khabar, yacni oo looga jeedo nahyi. Waxaa macnuhu u dhacayaa ha ku kellifin ama yaan lagu kellifin ee ha ku kellifina camalka waxaanu awoodi karin ha ku kellifina. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiiskanna waxaa laga qaadanayaa addoommadu ciddii leh ama biddayaashu ciddii leh inay waxa weeye masruufkooda iyo hugoodaba ay ku leeyihiin ayaa markaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa waxaanay kari karin in lagu kellifaa inay markaa aynay bannaanayn oo aynay markaa yacni jaa'is ahayn in markaa lagu kellifo oo loo diro waxaanu awoodi karaynin. Xadiiska 1141 can Xakiim ibni Mucaawiyata alqushayriyi can abiih. Xakiim ibni Mucaawiya waxaa laga soo wariyey isagoo aabbihii ka warinaya Mucaawiyata bnu Xayda. Qaala wuxuu idhi qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, maa xaqu zawjati axadinaa calayh, muxuu yahay xaqa markaa midkayo afadiisu ku leedahay korkiisa, yacni gabadha uu qabaa xaqa ay ku leedahay ugu waajibay, yacni markaa waxa weeye ninkeeda muxuu yahay? Qaala wuxuu idhi an tutcimahaa waa inaad quudiso, idaa tacimta haddaad wax cunto waa inaad wax siiso ay cunto, wa taksuwahaa waa inaad markaa mariinto, idaktasayta haddaad wax huwato iyadana waa inaad wax huwiso, markaad dhar iibsato iyadana waa inaad dhar u iibisaa, walaa tadriba alwajha waa inaad wejiga ka garaacin, walaa tuqabbixa waa inaanad markaa waxa weeye yacni xumaan ku habaarin oo aanad odhan qabaxa allahu wajhaka wa qabaxa yacni wajha man yashbahu wajhaka, yacni ha odhanin yacni ilaahay wejigaaga ha xumeeyo, kii wejigiisu markaa wejigaaga shabbahana ilaahay ha xumeeyo, sidaas iyada ayaanu odhanin. Alxadiida xadiidka markaa dhammaystir. Taqadama wuxuu ku soo hormaray fii cishrati annisaa, baabkii cishratu nisaa la odhan jiray baynu hore ugu soo marnay. Xadiidkan waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ayaa markaa fii cishrati nisaa buu ku soo wariyey. Ibnu Maajah baa isaguna soo wariyey, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim. Xaakim waa saxiixiyey, yacni waxa weeye waxa kaloo saxiixiyey Ibnu Xibbaan, Daaraqudni laftiisu waa saxiixiyey, Ibnu Mulaqin Badrulmuniirka ayuu isaguna ku saxiixiyey, sida markaa talkhiiska tacliiqa ku yaallaba lagu soo raray. Albaani aadaabu sifaafka ayuu ku taxsiiniyey sanadkiisa, Waadicina waa saxiixiyey oo yacni marka aljaamicu saxiix ayuu ku saxiixiyey. Shucayb Arnaa'uud sanadkiisa waa taxsiiniyey, takhriijka musnadka ayuu ku taxsiiniyey. Marka xadiiskani calaa kulli xaal waa xadiis qawiya, yacni markaa weeyi. Waa xadiiskanna laga qaadanayaa xuquuqda qofka dumari ay ninka ku leedahay waxaa ka mid a yacni masruuf iyo mariin ayay markaa ku leedahay, oo waxa weeye inaad adigu iska xarragooto iyaduna ay arradnaato, taasi waxa weeye mid kuu bannaan ma aha. Inaad adigu iska dheregto iyaduna ay gaajooto, taasina mid kuu bannaan ma aha.
Ee waxa weeye waa in nafla qaybsi waa inuu jiraa oo wakhti kastaad wax hesho, yacni iyadana waa inaad wax siisa ayaa markaa waajibka uu yahay. Waata kale wejiga waa inaanad ka garaacin, oo xubinta wejigu waa sharaf badan tahay. Markaa sidaas aawadeed, yacni iyadoo garaaca sidiisaba laga fiican yahay, haddana garaacu markuu kuu bannaan yahay waa inuu noqdaa meeshaad ka garaacaysaa meelaan wejiga ahayn, meelaan halisna ahayn waa inay noqotaa. Waxa lagu dhufanayaana waa inay noqotaa wax aan markaa yacni weynayn oo aan markaa waxa weeye keensanaynin yacni barar iyo laf jabta iyo jidh dillaaca iyo aan keensanayn waa inay tahay. Yacni sidaas iyada ah waa inay markaa tahay. Waa inaan markaa waxa weeye la odhan qabaxa allahu wajhak ama aan la habaarin. Yacni erayada noocaas oo kale ana waa in laga ilaaliyaa, khaatirkeeda la dhowra. 1142. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu, Jaabir waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqday, can innabiyi sala allahu alayhi wasalam, isaga oo nebiga ka warinaya, fii xadiisi alxaji, xadiiskii xajka ku saabsanaa, bituulihi, ee waxa weeye markaa yacni dheeraa, waxa uu ku yidhi, qaala wuxuu yidhi fii dikri nisaa'i, dumarka waxa weeye xuskooda markuu sheegayey wuxuu ka yidhi, yacni markuu dumarka sheegaayey: walahunna, dumarka waxa u sugnaaday, calaykum, korkiinna ugu waajibay, risquhunna, masruufkooda ayaa ugu waajibay, wa kiswatuhunna, yacni mariinkooda ama dharkooda u waajibay, bilmacruufi, si sama ku jiraan loo bixiyo, yacni wixii markaa yacni iyadoo kale ay markaa u baahan tahay, hadday masruuf iyo mariin tahay ee ku filan in la siiyo ayaa u waajibtay. Laamka waxaa laga qaadanayaa marka la yidhi walahunna calaykum, calaana la raaciyey, in xaq u waajibay arrinkaasi yahay baa laga qaadanaya. Taasina waxay ku tusinaysaa inaynay farqi kale lahayn qofkii dumar ahayd inay xoolo leedahay iyo inaynay lahayn, inay farqi kale lahayn. Ee marba hadduu ninkaasi guursado, walow xoolaba ha yeelatee, masruufkii ninkay ku leedahay iyo mariinkiiba, yacni markaa mid walba yada yacni isagay ku leedahay, inay ka cafido ka dhaafta mooyaane, yacni waajibku isaga marka ayuu ugu waajibay. Akhrajahu Muslimu, Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Xadiidka 1143. Wa can Cabdillaahi bni Camrin, Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas waxaa laga soo wariyey, radia allaahu canhu, ilaa raalliha ka noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: kafaa bilmar'i, qofka waxa ku filan, isman, dembi waxa ugu filan, an yudayica, inuu markaa dayaco oo bimacnaa waxa weeye uu xaalayn waayo, man yaquutu, cidduu markaa yacni quudinayey, cidduu markaa quudka iyo raashinka siin lahaa oo ay markaa ahayd inuu raashinka siiyo, inuu dayaco, iska daayo, faraha ka qaado oo waxba siin waayo, taasaa dembi ugu filan, dembi kaas ayaa ugu filan. Rawaahu Nasaa'iyu, xadiidka Nasaa'i baa soo wariyey. Xadiidkan culammada qaarkood waa markaa quweeyeen. Waxa kale oo soo wariyey Imaam Axmed baa soo wariyey, Abu Daawuud baa soo wariyey, Ibnu Xibbaan baa soo wariyey, Xaakim baa soo wariyey, Bayhaqi baa soo wariyey. Waxa saxiixiyey xadiidka Ibnu Xibbaan, waxa kaloo saxiixiyey Xaakim, waxa u taqriiriye u sugay sidaas markaa Dahabi. Waxaa kaloo xadiidka taxsiiniyey Albaani, oo waxa markaa uu isaguna yidhi xadiisku waxa weeye waa xasan, sanadkiisa dacfi baa ku jiro, nin majhuula ayaa sanadka ku jira. Maadaama nin majhuuli ku jiro, dariiq kale oo Dabaraani soo wariyey buu ku quweeyey. Marka wuxuu yidhi waa xasanun, Irwaaga ayuu sidaa ku odhanayaa markaa Albaani. Waxaa kaloo xadiidka taxsiiniyey oo sanadkiisaabuu isagu taxsiiniyey Arnaa'uud, Shucayb Arnaa'uud, yacni oo waxa markaa yacni waanu saxiixiyeyoo saxiixun ligayrihina waa yidhi, oo bimacnaa waa xasanun lidaatihi saxiixun ligayrihi. Waxaanu kaga jawaabay ninka jahaalada lagu sheegayo ee uu markaa yacni Dahabi yidhi laa yakaadu yucrafu, laguma dhowaanayo, yacni marka ama laa yukaadu yucrafu, laguma dhowaanayo in la garanaayo ninkaas Wahab ibnu Jaabir baa la yidhaahdaa. Ninkaasi waa Khaywaani ninka la yidhaahda buu yidhi. Abi Isxaaq mooyaane cid kale waxba kama warin, waa Abi Isxaaq Asabiici. Ha yeeshee waxaa tawsiiqiyey buu yidhi Ibnu Maciin, Yaxya ibnu Maciin iyo Cijliya Ibnu Xibbaan. Marka maadaama raggaasi markaa ay taxsiiniyeen, khaasatan maadaama markaa Yaxya ibnu Maciin uu tawsiiqiyey, xadiisku wuxuu noqonayaa xasanun lidaati. Xadiidka kale ee Muslim marka lagu darana wuxuu noqonayaa saxiixun ligayrih ayuu noqonayaa. Takhriijka musnadkoo sidaa ku yidhi. Wa huwa markaa xadiidkani cinda Muslimin, Muslim markaa agtiisuu ahaaday, oo Muslim baa soo wariyey bilafdi, wuxuu ku soo wariyey lafdiga ah an yaxbisa, yacnii qofka dembi waxa ugu filan an yaxbisa, inuu ka xabiso, canman yamliku quutahu, cidduu quudkiisa hananaayo, inuu ka xabiso quudkii oo uu markaa raashinkii u diido, uu siin waayo, taasaa markaa ugu filan tahay, yacnii dembi bay markaa ugu filan tahay. Xadiidkanna waxaa laga qaadanayaa in xaq waajiba ay tahay markaa in reerka la masruufo Oo xaaska markaa in yacni la masruufaa inay waxa weeye xaq waajiba tahay ayaa laga qaadanayaa, oo markaa qofku aasim ku noqonayo hadduu iska daayo oo uu ku dembaabayo. Yacni markaa sidaas yadaa ayaa laga deliishanaya. Waxaa markaa dhacday baa la Cabdillahi bni Camr ibn Alcaas waxa uu arkay nin Baytulmaqdes joogo oo yidhi halkan baan bil joogaya. Markaasuu reerkii raashin ma uga timiye oo markaa waxa weeye yacni wixii alla sii waxay cuni lahaayeen ma u soo dhigtay? Markaasuu yidhi maya, uma soo dhigin. Orodo markaa had u soo dhig buu yidhi. Waxa weeye halkan ha iska joogin. Bimacnaa waxa weeye qofku wax cibaadaaba yacni markaa ha yidhaahdo waan ku mashquulayaae oo waan markaa gelayaa, ee waxa weeye inuu xataa taa inuu uga tago yacni masruufkii oo uu ku sidaa ku dayaco mid u bannaan ma aha. Inuu ama yidhahdo dacwad baan u baxayaa anigoo waxa weeye markaa masruuf iyo raashin iyo aan waxba uga tegin ayaan iska baxayaa oo odhanaya waxa weeye ilaahay baan markaa uga tegey. Yacni markaa waxa weeye ta noocaasi markaa mid u bannaan ma aha. Ficilkaa uu samaynayana wuxuu noqonayaa mid ku dembaabaya sida xadiisku markaa uu tilmaamayo. Xadiiska 1144 wa can Jaabirin yarfacu, Jaabir waxaa laga soo wariyey isagoo Jaabir rafcinayo nebiga sala allahu alayhi wasalam u kor yeelaya filxaamilati uurka lahayd ee almutawafaa canha laga dhintay inuu ka yidhi, yacni qaala fi lxaamili almutawafaa canha, ay fii sha'ni alxaamili, tii uurka lahayd wuxuu ka yidhi ee almutawafaa canha laga dhintay ninkeedu ka dhintay, laa nafaqata lahaa, wax markaa masruufa male. Bimacnaa muddada ay ciddada ku jirto masruuf ma yeelanayso. Akhrajahu albayhaqiyu, xadiiska Bayhaqi baa soo saaray, wa rijaaluhu hiqaat, xadiiska ragga soo wariyey waa rag hiqaada weeye. Laakiin qaala ha yeeshee waxa uu yidhi Bayhaqi almaxfuudu, sida maxfuudka ah yacni waxay tahay ee waxa weeye sugani waqfuhu xadiisku inuu mawquuf yahay oo aanu marfuuc ahayn. Marka waxa weeye labada sida uu ku saxan yahay ee xadiiska lagu hayo waa inuu mawquuf yahay oo aanu marfuuc ahayn oo nebiga sala allahu alayhi wasalam aan loo kor yeelaynin. Waayo markaysa waxa markaa xadiisku yacni waxa weeye labada siyoodba waa loo soo wariyey. Sida markaysaga waxaan miisaanka badanna waa in mawquuf laga dhigo oo cid waxa weeye markaa siqoo lagu kalsoon yahay, dariiq lagu kalsoon yahay oo rafciyey xadiiska ma jiro. Sidaas aawadeed baa la yidhi almaxfuudu waqfuhu. Sanadka xadiiskana waxaa ku jira Abuzubayr nin la yidhaahda ayaa ku jira oo Jaabir buu wax ka warinaya. Ninkaasina waa mudallis, cancanuu wax kaga warinaya. Riwaayadana markaysagaa kama mid aha waxyaaluhu Layth ibnu Sacad ka soo wariyey kama mid aha. Sidaas aawadeed taas marka laga eegana yacni wuxuu noqonayaa markaa daciif ayuu markaa noqonayaa, daciif ayuu noqonayaa oo waxa weeye marfuucnimo xadiiskani calaa kulli xaal uma asixin. Xadiiska 1145 wa habata waa sugnaaday nafyu nafaqati, masruufka in la diidaayo la nafyinayo fii xadiisi Faatimata binti Qays. Xadiiskii Faatima binti Qays markaa gabadha loodhan jiray ayuu ku sugnaaday nafaqada in la diidaayo kamaa taqaddama sida soo hormaray. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Yacni xadiidka Faatimata bni Qaysna waxa uu tilmaamayey yacni marka waxa weeye nebigu inuu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam, yacni masruuf iyo guri, yacni hooy labada midnaba ma lihid buu nebigu ku yidhi sala allahu alayhi wasalam. Gabadh markaa la furay baynay ahayd oo talaaqeedu uu yahay talaaq baa'ina, bimacnaa saddexdii dalqadood dalqadii ugu dambaysaa la furay. Markii sidaas yadaa lagu furay ayaa nebigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu sheegay inaynay masruuf iyo hooy labada midnaba aynay lahayn. Riwaayaadka qaarkood xadiidka waxay sheegayaan nafaqadu waxay markaa qofka dumara u waajibtaa, yacni idaa kaana lisawjiha calayha arajca, hadduu ninku markaa inuu soo ceshado markaa awoodi karaayo oo uu taas markaa leeyahay, yacni markaa uu raajacsan karaayo, xaaladdaasay markaa masruufku u waajibaa iyo hoygu u waajibaan. Yacni waxa weeye hadday uur yeelato iyadu waa gaar oo waxa weeye uurkay ku mutaysatay, laakiin waxa weeye inay tahay gabadh ciddo ku jirtaa yacni waxay ku mutaysatay ma aha. Hadday uur leedahayna waxa weeye mar layba waa la masruufayaa intay ilmaha hayso, yacni waxa weeye ama ilmuhu markaa yacni caloosha intuu ku jira iyo in markuu dhasho dabadeed mar walba waa la masruufayaa oo waxa weeye waa mid ay mutaysanayso, yacni markaa masruufkii ay yeelanayso ilmahay ku yeelatay ama uurkay ku yeelatay. Laakiin waxa weeye xaaladda aanu markaa raajacsan karaynin ninku ee talaaqii markaa uu baa'in noqdo oo markaa uu dalqadihii dhammaadaan, xaaladdaa markaa ma yeelanayso haddaynay uur lahayn masruuf iyo hoy labada midnaba ma laha. Ninku markuu dhintana raajacsi wax la yidhaahdaa ma jiro. Waxaa laga qaadanayaa xaaladdaasna dee cilladii waa iskaga mid bay markaa ka yihiin.
Marka waxa weeye nafaqadii haddii la innamaa tajibu nafaqatu, yacni markaa ama waxa weeye goortay waxay u waajibtaa nafaqadu markaa ama masruufku qofka dumara u waajibaa waxay tahay oo keliya markuu ninkeedu raajacsan karayo. Halkaa waxaa ka soo baxaysa gabadhii laga dhintay inaynay masruuf iyo hoy aynay ku lahayn, yacni markaa xoolihii ninku ka dhintay ee ay dhaxaluun ku leedahay. Xadiiska 1146 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: alyadu alculyaa, gacanta markaa sarraysa, khayrun waa ka khayr badan tahay, min alyadi asuflaa, gacanta hoosaysa waa ka khayr badan tahay. Wa yabda'u axadukum, midkiin waa bilaabayaa, biman yacuulu, cidduu masruufayo ayuu ka bilaabaya, cidduu masruufayo ayuu markaa ka bilaabaya. Taquulu almar'atu, qofka dumari waxay odhanaysaa: atcimnii, iquudi, oo waxaan cuno isii, aw talliqnii, ama ifur bay odhanaysaa. Xadiisku waa sii dheeraa. Addoonkii laftiisu wuxuu odhanayaa khaadimkii, yacni ama waxa weeye iquudiyo cunto isii, ama i iibi buu odhanayaa, ama i iibi ayuu odhanayaa. Inankiisu ama ilmihiisuna wuxuu odhanayaa iquudi, haddii kale yaad iiga tegaysaa buu markaa odhanayaa. Rawaahu Daara Qudniyo, xadiiska Daara Qudni baa soo wariyey. Wa isnaaduhu, xadiiska isnaadkiisa ama sanadkiisu, xasanun, waa mid markaa xasan oo wanaagsan weeye, yacni markaa weeyaan. Xadiidkan waxaa kaloo soo wariyey Imaam Axmed baa soo wariyey. Xadiidka waxaa tasxiixiyey Majd bnu Taymiya ayaa Muntaqaha ku saxiixiyey oo yidhi isnaadkiisu waa saxiix. Ibnu Mulaqin baa isaguna saxiixiyey oo Khulaasatulbadri lmuniirku ku saxiixiyey sanadkiisa. Waxaa kaloo sanadkiisa taxsiiniyey Xaafid Ibnu Xajar, wa isnaaduhu xasan, isna waa taxsiiniyey. Marka xadiidkan weliba asalkiisu wuxuu ku yaallaa, yacni saxiixa ayuu ku yaallaa, oo waxa weeye Bukhaariya baa soo wariyey, Muslim ayaa markaas soo wariyey. Markaa sidaas aawadeed yacni xadiidku saxiix weeye. Ha yeeshee culammada qaarkood waxay yidhahdeen qadarka dambe odhanaya taquulu almar'atu atcimnii aw talliqnii, qadarkaa dambe mawquuf weeye oo Abu Hurayra ayay ku markaa joogtaa oo Abu Hurayre ma dhaafsiisna bay yidhaahdeen. Waxaana caddaynaysa bay yidhahdeen riwaayadda Bukhaari baa markaa caddaynaysa, waayo markaa waxa weeye Abu Hurayra waxaa lagu yidhi intan dambe ee markaa taquulu almar'atu atcimnii aw talliqnii, yacni intaa dambe samicta haada min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, taama rasuulki Ilaahay baad ka maqashay baa lagu yidhi. Qaala laa, may buu yidhi, haadaa min kiisi Abi Hurayra, yacni kiishkii Abi Hurayray taasi ka mid tahay buu yidhi, kiishkii Abi Hurayra ayay ka mid tahay buu markaa uu yidhi. Bimacnaa aniga ayaa markaa tan cabbirayo, bimacnaa idhi bay markaa u fasireen. Marka qadarkaa dambe wuxuu noqonayaa yacni waxa weeye mawquuf buu noqonayaa. Culamo badan baana sidaa arjaxay inuu mawquuf qadarkaa dambe markaa uu yahay, oo uu Xaafid Ibnu Xajar iyo markaa culamo kaleba marka ay ka mid yihiin ayaa sidaas iyadaa markaa arjaxay in qadarkaa dambe mawquuf yahay ayay markaa arjaxeen. Culammada qaarkood oo yidhi waxa weeye markaa qadarka dambe qudhoodu mawquuf ma aha ee waxa weeye waa marfuuc markaa yidhina waa jiraan, yacni waa marfuuc markaa qaar yidhina waa jiraan oo markaa waxa weeye sidaas iyadaa markaa tilmaamay. Waxaanan filayaa Sancaani inuu ahaa baan u malaynaya, oo waxa weeye markaa uu tilmaamayo inuu waxa weeye wada marfuuc yahay. Hadalka uu yidhi markaa waxa weeye waa kiishka Abu Hurayru ka mid yahay iyo hadallada noocaasana wuxuu ugu jawaabay buu markaa odhanayaa, yacni waxa weeye waa markaa yacni waa iskaga dheeldheelayey, laakiin waxa weeye yacni markaa waxa arrinkaasi sidaa markaa kama ahayn. Markuu leeyahay kiishkii Abu Hurayru ka mid yahayna, kiishka wuxuu uga jeedaa markaa nebigu sala allahu alayh wasalam waa kii yidhi yacni Abu Hurayra go'a markaa la kala bax, markuu yidhi xadiiskii waxbaan ilaalaawaa. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam yacni waxa weeye waa kii markii ugu duceeyey, waa kii dabeedna yidhi go'a isku laalaabo. Markii go'ii dacallada laga soo laabay kiishoo kale u ekaaday. Marka wuxuu u jeedaa intii aan nebiga ka weeleeyey aan go'a ku soo duubay ayay ka mid tahay, macno saasoo kale uu ku fasiray. Laakiin calaa kulli xaal ta noocaasi waa baciid. Waxaa markaysaga markaa mutabaadira in markaa laga tilmaamayo qadarka dambe inuu mudraj yahay oo uu mawquuf yahay, sidaasaa markaysaga markaa awla'a. Tanna waxaa laga deliishaday oo lagala baxay qofkii dumar ahayd haddii la masruufi waayo inay markaa talaaqi ay yacni inay codsato ay leedahay ama fasakhoo kale inay yeelan karto, ayaa waxa weeye kanna laga deliishaday oo laga qaatay. Bal xadiiska dambe Cumarna waa u tegi doonaa insha Allah. Xadiiska 1147 wa can Saciid bni lmusayib. Musayib iyo Musayab mid walba waa la yidhaahdaa, laakiin waxa weeye waxaa la yidhahdaa Musayab in la yidhahdo wuu ka xanaaqi jiray baa la yidhaahdaa, oo waabuu habaaray bay yidhahdeen cidda Musayab ku sheegta, oo sayabahu Allah, yacni eray noocaasuu ka yidhi bay yidhahdeen. Wa can Saciid ibni lmusayib, Saciid oo ina Musayiba waxaa laga soo wariyey fi rajuli inuu ka yidhi, fi rajuli ninkii uu ka yidhi, qaalada dambe ayaa ku tacalluqaysa. Yacni markaa qaala inuu ka yidhi fi rajuli ay fii sha'ni rajuli, ninka xaalkiisii, laa yajidu aan helaynin maa yunfiqu wuxuu ku masruufo calaa ahlihi ehelkiisa uu ku masruufo, wuxuu ka yidhi yufaraqu baynahumaa, waa la kala farqinayaa oo waa la kala kaxaynayaa. Akhrajahu Saciid ibnu Mansuur, Saciid ibnu Mansuur baa xadiidka soo saaray can Sufyaana, Sufyaan buu ka soo wariyey, Sufyaan athawri, can Abi Zinaad, Sufyaanna Abi Zinaad buu ka warinayaa, canhu Abi Zinaadna wuxuu ka warinayaa Saciid ibnu Musayib. Qaala wuxuu idhi faqultu waxaan ku idhi lisaciid ibni Musayib, Saciid oo ina Musayiba waxaan ku idhi sunnatun ay asunnatun, sidaasi ma sunnaa? Faqaala wuxuu idhi sunnatun, sunne weeye buuhi. Wa haadaa mursalun qawiyun, kaasi waa xadiis mursala oo waxa weeye qawiya weeye. Waxaa loo soo wariyey dariiq kale isagoo waxa weeye marfuuca oo nebiga sala allahu alayh wasalam loo tiirinaayo ayaa dariiq kale markaa lagu soo wariyey. Dariiq kale iyadoo nebiga sala allahu alayh wasalam loo tiirinayaa lagu soo wariyey, laakiin dariiqaa kale ma asixin, waa macluul dariiqaa kale oo markaysaga waa daciif oo ma asixin. Ee xadiisku waxa weeye waa Mursal, laakiin waa Mursal sanadkiisu markaa saxiix yahay weeye. Yacni marka xadiisku yacni waa maqtuuc, bimacnaa wuxuu ku joogaa Saciid ibnu lmusayib. Yacni Mursal culamada qaarkood markay cabbirayaanna waxay u jeedaan erayga sunna ayaa xukmu rafci marka qowlka taabiciga markaa la siiyo oo laga soo qaado wuxuu nebigu yidhi inay la mid tahay, wuxuu noqonayaa halkaa macno Mursal buu ka leeyahay, macno Mursal buu halkaa ka leeyahay, siduu Xaafid Ibnu Xajar u leeyahay wa haadaa mursalun qawiyun, sidaas iyada a weeyaan. Xadiiska qolyaha saxiixiyey oo Saciid bin Musayib in arrinkaasi saxiix ka yahay sheegay waxaa ka mid a Cabdulxaq Alishbiili Axkaamu Suqraha, waxaa ka mid a Ibnu Mulaqin oo sanadka markaa xadiidka Saciid ibnu Musayib inuu saxiix ka yahay sheegay Khulaasatu Lbadri Lmuniirka, Ibnu Mulaqin baa sidaa ku sheegay. Waxaa kaloo ka mid a Albani oo sanadka xadiidka isaguna saxiixiyey Tacliiqaat Radiya ayuu isaguna sidaas ku yidhi. Xadiidka dambena han ku darro 1148 xadiidka ah. Wa can Cumara, Cumar bnu Lkhadaab waxaa laga soo wariyey radia allaahu canhu annahu kataba inuu Cumar qoray ilaa umaraa'i alajnaadi, yacni markaa jundiyada ama ciidamada madaxdoodii inuu u qoray oo u diray, jundiba ajnaad lagu jamciyey, fii rijaalin ay fii sha'ni rijaalin, xaalka rag isagoo kala hadlaaya, raggaasoo haabuu maqnaaday can nisaa'ihim dumarkooda ka maqnaaday, iyo isagoo kala hadlaaya inuu u qoray an ya'khuduuhum inay raggaa qabtaan oo ay ku kallifaan bian yunfiquu xaasaskooda inay masruufaan oo biiliyaan, aw yutalliquu ama inay furaan, labadaa mid inay ku kallifaan. Fa in tallaquu haddii ay soo furaan, bacasuu way soo dirayaan binafaqati maa, yacni markaa masruufkii kii yacni markaa xabasu ay xabiseen, yacni muddadii ay xabiseenee markaa waxa weeye ay iyaga u joogeen ee iyaga u fadhiyeen ee iyaga sugayeen, in waxa weeye masruufkii ay lahaayeen intaana waa inay soo bixiyaan. Akhrajahu Shaaficiyu, Shaafici baa xadiidka soo saaray. Uma Albayhaqiyu, Bayhaqi baa isaguna soo saaray oo waxa weeye isaguna soo wariyey biisnaadin Xasan, sanad xasana ayuu ku soo wariyey. Xadiidkan culamo badan baa quwaysay, waxaa ka mida culammada quweeye Abu Xaatim Arraazi ayaa saxiixiyey, sida markaa waxa weeye Subulusalaamkuba tilmaamayo. Imaam Axmed Ibnu Xanbal baa ku ixtijaajay, sida masaa'isha Abi Daawuudkee markaa isaga laga soo naqliyeyba ay sheegayaan. Ibnu Mundir baa tahbiitiyey oo sugay oo waxa uu yidhi wa habata can Cumara, Cumar waa ka sugnaatay arrinkaasi buu yidhi. Ibnu Kasiir baa yidhi sanadkiisu waa jayid, Irshaadulfaqiih ayuu sidaa ku yidhi. Ibnu Mulaqin ayaa yidhi sanadka xadiisku waa saxiix, Khulaasatulbadri lmuniirkuu sidaa ku yidhi. Sancaani baa yidhi sanadkiisu waa jayid, Subulusalaamkuu ku yidhi. Albaani baa yidhi waa saxiix, Irwaa'u lghaliilka ayuu ku yidhi. Marka xadiidkani waxau yahay yacni markaa xadiis saxiixa weeyaan. Yacni waxa markaa yacni ku jira sanadka Muslim ibnu Khaalid baa ku jira, xoogaa siqa ha ahaada laakiin wahmigiisa ayaa fara badan. Ha yeeshee Albaani wuxuu yidhi inaanu la tafarrudinoo keligii ahayn ayaa markaa waxa weeye markaa mutabaadira oo uu leeyahay yacni dariiqyo kaleoo lagu soo wariyey ayuu markaa tilmaamay inay jiraan, sidaas aawadeed buu u saxiixiyey. Marka xadiidkan iyo waxa weeye asarka hore ee Saciid ibnu Musayib iyo xadiidkii hore ee Abu Hurayra intaba waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye ninkii hadduu markaa xaaskiisii masruufi waayo in qofkii dumar ahayd ay fasakh yeelan karto ayaa laga qaadanayaa, inuu markaa furana lagu kallifi karo, hadduu furi waayona qaadigu markaa fasakhaayo ayaa markaa laga daliishaday oo lagala baxay. Culammada qaar waxay se kala farqiyeen Qofku markuu markii horeba caydh ahaa oo isagoo faqiir oo caydha ay qofka dumari ugu badheedhay, iyo waxa weeye haddii markaa uu markii hore waxaystay oo aynay faqriga markaa ku ogayn oo mar dambe faqrigani markaa uu soo baxay, labada xaaladood bay culammada qaarkood kala farqiyeen oo waxay yidhaahdeen hadday markii horeba caydhnimo ku ogayd oo ay sidaa ugu badheedhay, wax fasakh la yidhaahdo yeelan maysa bay yidhaahdeen. Yacni markaa wax fasakh la yidhaahdo ma yeelanaysa bay yidhaahdeen. Laakiin waxa weeye haddii markaa ama loo qariyey ama waxa weeye faqrigu aanu jirin oo mar dambe uu yimi oo aynay ugu badheerin, waxay noqonaysaa xaaladda noocaasa inay fasakha yeelanayso. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen may, waxa weeye mar walba waa yeelanaysa. Waxay ka soo qaadeen culammada kala farqisay inay xaaladdaa inay ku raalli noqotay, mar hadday ku raalli noqotayna dib inay fasakh u codsato uma laha. Culamada qaarkood waxay leeyihin markii hore haba ku raalli noqotee waa xaq markaa u taagan weeye oo ay mar walba mutaysanayso, yacni in la masruufo. Mar haddii xaq mar walba ay mutaysanayso ay tahay, waxa weeye haddii markaa ay xaqii dalabto tidhahdo xaqayga ama ha laysiiyo ama ha laysii daayo, waa miday gar u leedahay. Markii horey sidan ugu badheedhay miday xaqaa ka ridayso yacni ma aha ayay markaa yidhaahdeen. Marka culammada badankoodu calaa kulli xaal waxay qabaan inay waxa weye qofka dumari haddii masruufkii la masruufi waayo inay waxa weeye yeelanayso, yacni fasakhaad inay yeelanayso ayaa culammada badankoodu yacni marka ay qabaan oo ay deliishadeen. Waxaana markaa Shaafici uu yidhi Saciid ibnu Musayib markuu yidhi sunnatun, waxaan markaa yacni u filayaa buuhi sunnaha inuu uga jeedo sunnihii rasuulka sala allahu alayhi wasalam, sidaas iyadaa baan markaa u filayaa ayuu markaa uu yidhi imaamu Shaaficina markaa uu yidhi. Xadiidka 1149 wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abi Hurayra waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqdee, qaala inuu yidhi jaa'a rajulu nin baa u yimi ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigu u yimi oo faqaala wuxuu uhi yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, cindii diinaarun, diinaar baan haystaa. Qaala wuxuu idhi anfiqhu calaa nafsik, naftaada ku nafaqeeyo, bimacnaa ku masruuf, adigu cun buu yidhi. Qaala wuxuu idhi cindii aakharu, mid kalaan hayaa. Qaala anfiqhu calaa waladik, ubadkaaga sii buu yidhi. Qaala cindii aakharu, mid kalaan hayaa, anfiqu calaa ahlik, xaaskaaga sii buu yidhi. Qaala cindii aakharu, mid kalaan haya, anfiqu calaa khaadimik, yacni markaa khaadimkaaga, yacni cidda kuu shaqaynaysa, bimacnaa addoonka ku ee kuu shaqaynaysa kaas ku nafaqee. Qaala cindii aakharu, mid kalaan hayaa. Qaala anta aclamu, adaa u aqoon badan, ama anta absaru, adaa u arag badan markaysagaa ciddaad markaas siinayso. Akhrajahu Shaaficiyu, Shaafici baa xadiidka soo saaray, wallafdu lahu, lafdigu Shaafici buu u sugnaaday. Wa Abuu Daawuuda ayaa markaa waxa weeye isaguna soo saaray oo xadiidka soo wariyey. Wa akhrajahu Nasaa'iyu, Nasaa'i baa soo saaray. Waalxaakimu, Xaakim baana soo saaray bitaqdiimi zawjati, yacni Nasaa'i iyo Xaakim waxay ku soo saareen afada in laga hormariyo ama xaaska in laga hormariyo cala alwaladi, ubadka laga hormariyo, sidaasay markaa ku soo saareen bitaqdiimi zawjati, yacni markaa yacni gabadha marka uu ninku qabo inuu ka hormariyo cala alwaladi, yacni ubadka, yacni markaa taas ayay ku soo wariyeen. Oo waxa weeye xaaladda labaad ayuu yidhi anfiqu calaa ahlik, xaaladdii saddexaadna anfiqu calaa waladik buu yidhi. Marka waxa weeye riwaayaadkii baa iskhilaafsan oo qaarkood ba ay sii yihiin. Xadiidkanna waxa uu yahay waa xadiis markaa saxiixa, yacni weeye, yacni inuu xadiis saxiix yahayna culamo badan baa sheegay. Waxaa ka mida Ibnu Xibbaan baa ka mida culamada saxiixiyey, waxaa ka mida Xaakim baa ka mid oo calaa sharti Muslim buu ku saxiixiyey, Dahabi baa isaguna u taqriiriyey, yacni Ibnu Kasiir baa isaguna sanadka xadiisku saxiixiyey, Irshaadku ku saxiixiyey, yacni Ibnu Mulaqin baa Badrulmuniirka sida tacliiqa markaa ku taalla, yacni talkhiiskaba tacliiqiisa ku taalla, yacni Ibnu Mulaqin baa isaguna saxiixiyey, Xaafid Ibnu Xajar baa isaguna markaa taxsiiniyey oo yidhi sanadkiisu waxa weeye waa Xasan ayuu markaa isaguna marka uu yidhi. Waxaa kaloo markaa yacni saxiixiyey Axmed Maxamed Shaakir tacliiqa uu musnadka ku leeyahay. Waxaa kaloo taxsiiniyey Albani, Irwaaga ayuu ku taxsiiniyey. Waxaa markaa quweeyey yacni sanadkiisa Shucayb oo takhriijka musnadka ayuu isaguna ku quweeyey. Marka calaa kulli xaal xadiiskani waa saxiix, waxaana laga qaadanayaa in waxa weeye yacni sida markaa dadku ay u kala horreeyaan ee ay nafaqada markaa iyo masruufka ugu kala mudan yihiin, oo iyadoo qofku markaa waxa weye ciddii nafaqadiisu ay ku waajibtay ay markaa masruuf la'daho aanu waxba siinin, inuu cid kaloo ajnebiya wax ku sadaqadaystaa yacni midtaasi u bannaan ma aha, mid u bannaan ma aha. Waayo sadaqadan kale caamka uu iska sadaqadaysanaya waxay noqonaysaa sunne. Sadaqadan marka waxa weeye markaa caamkii waa sunne weeye ee ruuxa ajnebigaa uu siinayo. Cidda nafaqadiisu ku waajibtayna nafaqadii uu nafaqayn lahaa waajib weeye. Marka waajibna waa ka tegaya, sunnana waa la imanaya. Ahlucilmiguna waxay odhan jireen man shaqalahu annaflu cani alfardi fa huwa maqruur, ka markaa sunnuhu ka mashquuliyo faralka, kaasi waxa weeye waa mid markaa la dagay oo shaydaan baa dagay oo kediyey.
Waxa weeye haddaad markaa yacni ka tagto waajib aad ka tagto, aad aasim noqoto oo aad tidhahdo khayr baan shaqaysanayaa, oo aad sadaqaad la timaaddo, aad cid kale wax ku baxsato, dee waxaad tahay markaysaa waxa markaa mid yacni dariiqadii markaa yacni xaqa ahayd ee sawaabka ahayd midaan la waafajin baa tahay. Oo waxa weeye yacni khayrku wuxuu kuugu jiray inaad marka hore waajibka iska riddo. Yacni waayo dee waxa weeye waa ribxi iyo macaash weeye sunnuhu, laakiin raasamaalkii baaba markaysa waxaa kaa maqan. Waajibkaad ka tagtayna raasamaalkii baa yani markaa waxyeeloobay, yacni raasamaalkii ayaa wax kaa noqday. Marka sidaas aawadeed dadku inay u kala mudan yihiinoo markaa sida loo kala siinayaa in marka ay tahay sida marka ay ugu kala xaqnimada badan yihiin, taas iyada abaa markaa laga qaadanaya. Marka waxa weeye naftiisa markuu qofku wax siiyo, yacni inuu waxa weeye markaa ehelkiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo yacni marka waxa weeye inuu markaa siiyo, taas iyadii markaa inay tahay te meesha ku jirta. Yacni waalidada marka maxaa loo sheegi waaya haddii la yidhahdana, waalidkii markaa dee hadduu wax haysto nafaqadiisa waxba waajibi mayso in la masruufaa. Yacni oo waxa weeye afadii iyo xaaskii yacni waxa weeye mar layba masruuf bay markaa mutaysteen mar walba, yacni wax haystaan ama yaynay haysan. Laakiin waalidkii mar kastaba markaa masruuf ma mutaysan, ee wakhtigu masruuf ubadka ku mutaysanaya waxa weeye waa markaanu waxba haysanin, markaasaa inuu masruufo ubadkiisii ay ku waajibaysaa. Laakiin hadduu wax haysto, yacni inuu masruufo ubadkiisii ku waajibi mayso. Xadiiska Cumar aynu soo marray 1148 waxa uu tilmaamayaa waxa weeye inay masruufkii bixiyaan iyo inay furaan in la door gelinayo dadkii marka waxa weeye raggii masruufka bixin waayey. Marka haddii ay furaan masruufkii muddadii hore ay marka iyaga u xabisnaayeen ee u joogeen dumarkaas, baa la odhanayaa biilkii hore iska bixiya, biilkii hore iska bixiya ayaa lagu odhanaya. Taas culammada markaa qaarkood ama in badan oo ka midii yacni asarkan waa khilaafeen, oo waxay yidhaahdeen wixii tegey yacni biilkoodii markaa lagu qaanabi maayo. Laakiin Cumar ibnukhadaab waxa uu tilmaamayaa in biilkii tegey lagu leeyahay oo la odhanayo bixiya, sidaas iyadaabuu tilmaamaya, walow jamaahiirta culammadu haba khilaafaane. Yacni sida uu Cumar ibnukhadaab ku tegey waxay tahay waa in la odhanayo biilkaa waa laydinku leeyahay ee iska bixiya in la odhanayo, oo waxa weeye taqaadumka iyo yacni markaa waxa weeye tegitaanka wakhtigeedu tegey inaynay keensanaynin inuu dhaco, inaynay keensanaynin, taas iyada ah ayaa laga qaadanaya. Marka cidda ku tagtay markaa ra'yiga xadiiska yacni markaa waafaqsan, yacni marka ayaa mas'alada yacni qawi ah, ee siday jamaahiirtu ku tageen qawi ma aha. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka atubu ilayk.